رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii Abi Jamraha ayaanu markaa ku jirnaa. Waxaa noogu soo dembeeyey xadiidkii xubin walba oo qofka bini aadamka korkiisa ku taala in sadaqa laga rabo maalin walba oo qoraxi soo baxdo. Laba qofood oo la dhexdhexaadiyo waa sadaqo. Nin aadaabadiisa ugu kaalmayso ama aad ku dul xumbaarto ama aad u dhiibto alaab dhulka u tiilayna waa kuu sadaqo. Kelimada tiibka ah ama kelimada wanaagsanna waa sadaqo. Tallaabo walba oo qofku masaajidka iyo goobaha salaadee khayrkuu u tallaabsadana waa sadaqo. Jidka waxa dadka dhibaya yaalla laga qaadana ayduna waa sadaqo. Xadiidkii 146aad, can Ibni Cumara can ilnabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: low yaclamu annaasu, dadku haddii ay ogaan lahaayeen, maa fi lwaxdati, keli ahaashada waxa ku jira, maa aclam, waxaan ani ka ogahay hadday ka ogaan lahaayeen, maa saara, ma socdeen, raakibun, nin raakib ah oo faras saaran, bilaylin, habeennimo, waxdahu, keligii, asagoo keligiis ah ma socon lahayn. Dhib bay leedahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa keli iyo yaa yaqaan Soomaalida mahmahdeeda keli iyo waxay dhahaan iisoo qoraban keli iyo shaytaan, keli iyo walaalo, keli ahaasho waaye. Yaa yaqaana? Ma jirto. Wadar iyo waaxid yaa waalan. Aad baa umaadsan tahay. Keli iyo karaahiya yidhahdaan Soomaalida. Weligaa haddaad keligaa tahay waa dhib un. Keligaa haddaad qol jiifto waa dhib. Keligaa haddaad safarto waa dhib. Keligaa haddaad iskuulka dhinac fadhiisato waa dhib. Karaahinimaa lagu tilmaamaa. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waxa aan ka ogahay keli ahaashada hadday dadku ka ogaan lahaayeen, nin musaafir ah keligii habeennimo ma socdeen. Maalinna waa la mid, laakiin maalinta iyo habeenka, habeenkiibaa dhib badan, khatar badan, mashaakil badan. Xaaladaasaa marka rasuulku tilmaamaya sala allahu calayh wasalam. Haye, yaa kaloo dhihi karnaa karaahiyu noqonayaa? Nin keligiis meel degan moo oon xaas lahayn, wax wehel male. Gabar keligeed meel degan oon xaas lahayn dhibaatadeeday leedahay. Keligaabaa meesha jiifa, biyaad u baahan kartaa, dhuuntaa ku qallali karta, dhib baa ku gaari kara. Marka qof baa dad waxaa jira dadkaba dhibaayaba, keligood bay u barteen. Keligeed bay soo tahriibtay, keligeed bay hooyadeed ka qabtaa, keligeed bay meesha timid, keligeed bay qol degtay, keligeed bay iskuulka aadaa, keligeed bay soo noqotaa. Ma wadaa xaaladaasoo dhan ayaa jirta. Marka saa darteed baa rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: low yaclamu annaasu, dadku haddii ay ogaan lahaayeen, maa waxa filwaxdati, kelida ku jirtay karaahinimada iyo dhibka iyo khatarta ah, maa aclamu, waxaan ani ka ogahay, maa saara raakibun, raakib ma socdeen, nin musaafir ahoo faras saaran ama raakib ahoo gaadiid saaran, kolley safar baa loola jeedaa, bilaylin, habeennimo ma socon lahayn, waxdahu, keligii. Xadiidkii 147aad, can Cabdullaahi bni Cumar yaquul, wuxuu leeyahay: jaa rajul, nin baa yimid, ila alnabiyi, nebiguu u yimid sala allahu calayh wasalam, fasta'danahu, wuxuu ka isti'daan qaatay, fi ljihaadi, jihaadka inuu aado. Rasuulka allow, Jihaad baan rabaa inaan baxo. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Axayu waalidaaka? Labadaada waalid ma nool yihiin?" Qaala: "Nacam," haabuu dhahay. Qaala: "Fa fiihimaa fajaahid," ayuu ku jihaad. Orod intaad laabato, hooyo iyo aabba baarinimfalkooda ku dadaal, booska jihaadkuu kuu geli doonaa. Waalidkaas si fiican ugu baari noqo. Weli xadiid qaarkood waxay tilmaameen mid ka mida ma nool yihiin, iska daa labadoodaa nool buu yidhi. Ma ajiraad Ilaahay xaggiisa uga raadsanaysaa jihaadka? Haa, orod ayaga ajir ka raadsa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Idan labada waalid abaalmarkooda, isxanfalkooda, baari noqoshadooda yaa waxay kuu dhigmayaa ay kuu gelayaan booska jihaadka. Sidaa darteed baa rasuulka sala allahu calayh wasalam ninkaa rasuulka u yimid ee yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, jihaad baan rabaa inaan aado, isti'naani fasaxna waa kaa rabaa." Nebigu wuxuu yidhi: "Axayu waalidaaka? Waalidaankaaga ma nool yihiin?" Qaala: "Nacam, haa." Qaala: "Fa fiihimaa fajaahid," ayuu ku jihaad buu dhahay nebiga. Xadiidkii 148aad, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu Ibni Cabbaas ayaa samica annabiya, nebiguu maqlay, yaquul asagoo dhahaya: "Laa yakhluwanna, yuusan la khalwoonin, yuusan kelila noqonin, rajulun nin biimra'atin naag, walaa tusaafirna, yaysanna safrin, imra'atun haweenay, ilaa wa macahaa maxramun, ilaa in la jirkeeda iyo micigeedu maxram yahay maahane. Faqaama rajulun, nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: "Rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, iktutibtu, waxaa laygu qoray, fii ghaswati kada wa kada, duulaankii hebel hebel ahaa. Liiskayga waa qoran yahay, dadka baxayee duulaanka aadaaya ayaan ka mid ahay oon ku jiraa, fii ghaswati kada wa kada. Wa kharajati, way baxday, imra'atii, xaaskaygana, xaajatan, xaajad ayadoo ah, macnaha xaajiye ayadoo ah." Qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Idhab, bax oo fa xuja, la xaji, maca imra'atika, imra'adaada micigeeda, imra'adaada micigeeda la xaji. Saasuu markaa rasuulku ku yidhi, saasuu markaa rasuulku ku yidhi, oo wuxuu yidhi: "Iska joog oo duulaanka ka har, diiwaankana ha laga tirtiro ninkan." Sababtu waxay tahay maxram ha u noqdo oo ha raacaa, ma taqaannaa laga wadaa, oo ha raaco ayaa laga wadaa, oo ha raaco xaaskiisa. Ibni Cabbaas wuxuu leeyahay annahu samica annabiya, nebiguu maqlay, yaquul asagoo dhahaya: "Laa yakhluwanna rajulun, rajul yuusan la qalwaynin, biimra'atin naag," macnaha naag ama qof dumar ah keligeed ah yuusan la keli noqonin ninka ajnabi ah. "Walaa tusaafiranna, yaynan safrin, imra'atun imra'ad, waa qof dumar ah, ilaa wa macahaa, inuu micigeeda maxramun maxram yahay maahane. Faqaama rajul, nin baa istaagay, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, iktutibtu, waxaa laygu qoray aniga, fii ghaswati kada wa kada, duulaankii hebel iyo hebel ahaa ayaad igu qortay oo dadka jihaadka aadayaan ku jira. Wa kharajat, way baxday, imra'atii, naagtaydana, xaajatan, ayadoo xaajiyad ahoo xajkay aaday oo xajkay rabtaa inay aado." Qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Idhab, bax oo fa xuja maca imra'atika, naagtaada la xaji, maxram u noqo macnaha. Xadiidkii 149aad, can Abi Muusa can ilnabiyi, Abi Muusa Alashcari waaye, nebiga xaggiisa waxauu ka wariyey, qaala inuu dhahay nebiga: "Halaaatun, saddex qofood, yu'towna, waa la siiyaa, ajrahum, abaalkooda, maratayn, laba jeer." Saddex qofood laba laba jeer baa Ilaahay ajirkooda siiyaa. Ka koowaad alrajulu, nin waaye, takuunu ay u ahaatay lahu asaga al-ammatu adoon, fa yucallimuhaa baray oo cilmi baray, fa yuxsinu wanaajiyey, tacliimahaa tacliimteediina wanaajiyey, macnaha si fiican wax u barayoo diinta baray. Ingilish keliya muusan barin ee wuxuu baray diinta Islaamka. Fa yucallimuhaa tacliimiyey, gabadhiibuu wax baray. Fa yuxsinu wuxuu wanaajiyey tacliimaha tacliimteeda. Hees iyo buraanbur iyo waxaas hadduu baro waxbarasha lama dhaho.
Maxaa waaya waxbarashada wax anfacaysa? Waxbarashada diiniga ah oo wayu'adibuhaa edbiyey, oo fa yuxsinu wanaajiyey adabahaa, edabteeda, edab wanaagsan ayuu barayoo waa edbiyey, edab fiicanna ku edbiyey. Humma yuctiquhaa xoreeyey, fayatasawajuhaa guursaday, falahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Addoon buu lahaa dumar ah, waa wanaajiyey, waa tacliimiyey, waa akhlaaq wanaajiyey, xor buu ka dhigay. Kadibna dhalinyar maxay dhihi jireen? Waa isku duubay, soo maaha? Waa isku duubay. Marka kaas waa mid. Ka labaad waa mu'min, waa mu'min, mu'minkaasoo ahlilkitaabi, ahlu kitaab ah, alladii kaasoo kaana mu'minan ahaa, mid mu'min ah. Nebi Ciise ayna Nebi Muuse diintiisa wuxuu haystayba wuu rumaysnaa. Humma haddana aamana, aaminay oo rumeeyey, binnabiyi, nebiga rumeeyey sala allahu caleyh wasalam, falahu ajraani, asagana laba ajir ayuu leeyahay. Ka labaad yaa waaye? Ka saddexaad dheh. Waalcabdu waa addoon, alladii kaasoo yu'addii gudanaya xaqa Allaahi, ilaahay xaqiisa, xaqii alla uu ku lahaa ayuu gudanayaa. Wayansaxu, wuxuuna u naseexaynayaa oo wax u qabanayaa, uu wanaajinayaa lisayidihi, sayidkiisa, falahu ajraani, kaasna laba ajir ayuu markaa leeyahay. Kaana laba ajir ayaa la siinayaa. Xadiidkii 150aad can Ibni Cumara, Ibni Cumar, nahaa rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu diiday, can qatli annisaa'i, dumarka in la dilo, iyo wasibyaani, carruurta, xataa haddii dagaal lagu jiro, haddaysan waxba dhibaata ku sugnayn, haddaysan dagaalku dhinac ka ahayn, haddaysan dad laynaynin, in la dilo waa mamnuuc. Can Ibni Cumara nahaa rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu diiday nebiga, can qatli annisaa'i, haweenka in la dilo, iyo wasibyaani, carruurtaba. Xadiidkii 151aad can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: innii anigu amartukum, waxaan idin amray, an tuxriquu, inaad gubtaan, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel. Waa Hubaar bin Aswad iyo Naafic ibni Cabdillaahi. Labadaa rasuulku wuxuu yidhi meel allaala meesha aad ku aragtaan guba, guba buu dhaha nabiga sal allahu aleyh wasalam. Markii la baxay oo safarka iyo jihaadka la sii aadi rabay ayuu yidhi: innii anigu amartukum, waxaan idin amray mar dhow, an tuxriquu, inaad gubtaan, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel, binnaari, dab inaad ku gubtaan, binnaar laa yucadibu bihaa, naartana kuma cadaabo qof, ila allahu, ilaahay mooyaane. Rabbi waa samaystay inuu dadka ku cadaabo cosaada ah, yuuna ugu talagalee joojiya amarkeeda fulinina. Fa in wajadtumuuhaa, haddaad heshaan, faqtuluuhumaa, dila keliya, inaad dishaan keliya sameeyo, yaan dab la gaarsiinin loonana dhowaynin. Dabku waa mamnuuc in dad lagu cadaabo, injirta in lagu rido. Dumarka markay injirta iska soo qabtaan dabka ku ridi jira, ayadoo dheereed arkaysa. Waxyaabaha noocaasoo dhan iyo dhammaan waa shay mamnuuca oon markaa la ogolay. Sidaa darteed ayaa rasuulka sal alla alay slam wuxuu dhahay: ha gubina, hadaay haddaan idin amray ka laabta, macnaha kan ka joogsada. Innii amartukum, waxaan idin amray, an tuxriquu, inaad gubtaan, fulaanan iyo wa fulaanan binnaar, dab aad ku gubtaan. Laa yucadibu, kuma cadaabo, wax kuma gubo, bihaa dabka, ila Allah, ilaahay mooyaane. Ee fain wajadtumuuhumaa, haddaad heshaan labadii nin, faqtuluuhumaa, dila keliya. Xadiidkii 152aad can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu wasalam, ayaa dakhala, soo galay, caama alfatxi, sanadkii fatxu Maka markuu soo galay macnaha. Wa calaa ra'sihi, nabiga madaxiisana, almikfaru, koofi bireed baa ku jirtay. Intaa waxaa laga qaadanayaa la yidhi Maka waa la geli karaa adoon xarmanayn. Dadaa waxay qabaan Maka maba geli kartidba adoon xarmanayn.
Haddaad xarman tahay, haddaadan xarmayn, labada waa geli kartaa. Waayo nebiga markuu fatxo Maka ku socday ma xarmanayn. Sababtu waxay tahay koofi bireed ayaa madaxiisa ku jirtay. Qofka xaajigii xarmanna madaxa inuu daboolo looma ogola. Marka dakhala caama alfatxi buu nebigu soo galay Maka, wa calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa waxaa saarnaa almiqfaru, koofi bireed. Falamaa markii nasacahu uu iska siibay, jaa'a rajul, nin baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ina ibna Khatalin, Ibna Khatal ninka lagu magacaabo, mutacalliqun waayo mid qabsan oo haystoo ku dheggan biastaari alkacbati, kacbada asturkeeda, maradii kacbadu saa ugu dhegan yahay, see yeelnaa? Faqaala uqtuluuhu, ku dila rasuulka sal alla alayh wasalam. Nebiga markii sanadii sideedaad uu gelahayey ee Maka oo Ilaahay uu ka barya si ayro dhib yara inuu u qabsado, koofi bireed buu markaa watay, waa koofida dagaalka loo qaato. Ibnu Khadal ninka lagu magacaabo Cabdulcuza baa la dhihi jiray. Cabdullaahi qolaa ku sheegtay. Nebiga dilkiisa ayuu amray, dilkiisa ayuu markaa amray. Dhowr qof baa jiray nebiga uu dhahay haddaad hebel heshaan dila, haddaad hebel aragtaan dila. Hinda bintu Cutbaa ka mid ahayd, Cikram ibni Abi Jahl aaway, Waxshi aaway, rag fara badan, ninkan iyo qolo noocaasaa markaa ku jirtay. Marka ninkani mar allaala markii nebiga uu soo galay Maka ama kacbada xaramku uu mustajiir ka dhigtay uu galay, waayo intuu islaamuu ninkan ridoobay, qof muslim ahna waa uu dilay oo u shaqayn jiray, waxyaabo fara badan oo dunuub ah ayuu markaa galay. Xaaladahaas ayadoo ay jirto ayaa ninkan markii dadkii sidaa la yiri uu ka mid ahaa intuu cararay oo meeshii uu galay ayuu ku dhegay istaarkii asturkii kacbada. Way la cuslaatay muslimiinta inay ku dildilaan. Rasuulkay u yimideen isagoo markaa koofi bireedkii iska bixiyey. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam, intay u yimideen ayay dhaheen saasaa jirtee, maxaa samaynaa? Ku kor dila buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Macnaa iqtuluuhu, dila ayuu rasuulku yidhi, oo meesha uu qabsaday ha u dhaafina. Xaaladaasaa markaa la tilmaamay. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, waa xadiidkii 153aade, radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: dahaba farasun, faras baa tegay oo baxay oo lahu Ibnu Cumar uu lahaa. Fa akhadahu alcaduwu, cadowgiibaa qaatay. Fadahara, waxaa ka guulaystay calayhim korkooda almuslimuuna, muslimiintii. Farudda calayhi, waa loo celiyey. Macnaa intaa lagu duulay yaa faraskii wixii laga soo qabsaday buu ku jiray. Fii zamani rasuulillaahi, nebiga zamankiisiina waa ahaa wakhtigii rasuulka ayay markaa ahayd. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala lib iyo guul uga siiya muslimiinta. Kadibna way soo noqsadeen oo waxbay ka soo heleen. Cabdullaahi caadi baa loogu celiyey. Xadiidkii 154aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu dhahay: takafala allaahu, ilaah wuxuu u balqaaday liman jaahada, qofka ku jihaada, fii sabiilihi, jidkiisa, laa yukhrijuhu, xaal uusan u baxaynin, ila aljihaadu fii sabiilihi, jihaad Ilaahay jidkiisa maahane, siyaasadooyin iyo dano kale iyo qabiyaalaysti iyo wax kala samay iyo aan markaa jirin, iyo wa tasdiiqun, rumayn, kalimaatihi, Ilaahay kelimooyinkiisa uu markaa rumaysan yahay. Qofkiisaa u baxa wuxuu u ballanqaaday bian yudkhilahu aljannata, inuu Ilaahay jannada geliyo, aw yarjicahu, ama inuu u soo celiyo, ilaa maskanihi, gurigiisii, alladii kharaja minhu, ka baxay, maca maa, asagoo micigiisa uu yahay wixii naala uu gaaray oo min ajrin, ajir ah, aw khaniimatin, ama haniime ah. Haniime iyo ajir wuxuu Alla ugu soo talagalay asagoo wataa yuu Ilaahay u ballanqaaday in gurigiisa lagu soo celiyo ama inuu meesha inta uu ku dhinto Ilaahay jannada geliyo subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii 155aad hanoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.